Meela arrin qabiil mataal qabiil oo hadda la badbaadiyo ama lagu badbaadiyo meela miyaal walaa ummadaa la badbaadiyahay si wada jir eh way lagu fadaan in lagu badbaadi maamul waxash eh oo xaq jir eh oo ummadda gumaysi ka haay hubkii langitaalka in cadow lakala dagaalamo iyo magaalada Baydhabo dhatiye iyo dadkii shacabka lang adeegsaday meel hadda abaar ku jarta oo maalintoon lahan dhex surmaan oo Turki iyo meeladaas lasku bahaw markaseeb lasku dalxiisow umudiina meel daashida ka jaraan dadka an baahan badbaado dadkaas. Dhalinyaradan banaanka roogdan shabaabna ma e, burcadna ma e, tuugana ma e, dad muwaatiniin e u go'aan sidii haddii ku bacda in iyo xuquuqdiyo shub unku eraan haddii mukoo dheer maanfuulkoosta rooga tan kalena way eed eed unku xumaa madaxweyne Lafta Gare in uusa galantiska saxiixi awoodii oo maamul goboleeda lahaayeen, khaasatan Koonfur Galbeed la haytay, in uusa Xamarhan wareeji. Anoo ku faa'iidayso fursaddan wala inta ka yaboohay inta aan quudi ilaa 200 oo qoys xilligan Ramadaan laga jar, wali kaloo yaboohayhin 100 booyadood oo biyo ah insha Allah dadka inka baaha daro in iyoona linjeeyanku yaboohay inta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Geega walintan hansurumayhin in oo dhowrka kelmadood oo fariin eh in shacabka Koonfur Galbeed aan deersi. Marka hore siin wada salaameen lan walba isroog waa in Ilaahay ku rajeeyay ma bilan barakaysan dartiye in Ilaahay may leedahay nuwaafaji kheerka towfiiqda acmaashan oo suuban iyo salaadan iyo soonkan Ilaahay noo aqbal in ummadan dhibaatada iyo kuleelka iyo abaaro iyo biilaanta saameyta in Ilaahay kuwada qaado, ninka bedel barwaaqo iyo bashbash iyo nabad, ninka bedel saansaan colaadad muuqata ayaan Ilaahay nabad ninka bedel. Wali faday markan koreyto in warbixin kooban siin ku sii maalmoon shirara ku dareeray Xamar oo shirarkaasna ka saabsanayeen mustaqbalka Soomaali iyo xaaladda kala guurka waddanka jara iyo hubanti la'aanta oo waddankan haysato, xaaladdaas oo xoolo runtii xaalad murugo leh oo cakaran ah oo arrimo badanna iskor saaryihiin. Marka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo wadahadal galeen, nasiib daro wadahadaladii may ku guuleysano iyo dowladda dhexe ka adkaysatay in barnaamijka iyo wadadan hore in sii wadadaayaan oo may larahay tanaasul iyo may larahay in tala dadku siiyaan diidan. Saas dartiya markaa nasiib daro kulamadii oo maalmoon dareereen natiijo maha kubana, laakiin way rajeeyeen insha Allah in may larahay caqliga hanagada, in may larahay damiirka shaqeey oo Soomaali haska nagata si oo ummadan dhibaataysan dhibaatadan kubata walaal iska haysan walwiin ma eh masiirka wala ummadan ku dhexayta dadka iyo deegaanka muhiim ah, siyaasad iyo shakhsiyaad iyo may larahay kursi muhiim ah. Marka insha Allah way rajeeyeen taasna kolley in marka la haskanagada rajeeyaan haddii suuragalaas, laakiin waqtigan xaadirka eh may la wada hadaladiisa iyo ka baaba'een insha Allah. Kolley bilan Ramadaan dartiya way rajeeyay in qulubto dadka Soomaalida iyo khaasatan siyaasiyiinta Ilaahay haska duwo insha Allah. Tan kale arrimo Koonfur Galbeed ku teegin iyada aan la soconno ma eh arrimo hadda bilaawdeen ma eh 2018-ka bilaawdeen, qaab dhaqan xunaa ka bilaawdeen, dhiiga ka deedahi. Marka haddana 4 sano kubacdi way la rajeeyay in may laraay horlan dareera. Nasiib daro haddana gumaysi cusub iyo bahdilaad iyo may laraay kutumasho sharci iyo haddana lagu dhaxali. Taasna may laraay sababtay aan kuwiin way le madaxweynaha waddanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku leh usu eri in dastuuradii jareen dhanbo lisku laala lisku wada rooga. Tii way dhaxaleen marka in qofkii kursigii shakhsiyaysada oo may laraay kuweelada meel shakhsiyan us in lay kuweelada umadina gumaysi oo nooc kale ah geli. Marka eed eed wala unku xumaa xaaladda hadda teeganta. Tan saddexaad anoo ku faa'iidaysto xaaladoon cakiran, abaartan, biilaantan oo duruufo dadka dhaqaal xumada meeltaal, shaqo la'aanta meeltaal, anoo ku faa'iidaysto fursaddan wala inta ka yaboohay inta aan quudi ilaa 200 oo qoys xilligan Ramadaan laga jar insha Allah haddii Ilaahay raalli ku nagado. Wali kaloo yaboohayhin 100 booyadood oo biyo ah insha Allah dadka inka baaha daro in iyoona linjeeyanku yaboohay inta Ilaahay nooweel dadkii oo maylar acmaasho fayl maylaray ku aqbala. Dhalinyarada banaanka bati sababta banaanka baxeen way ogye dulmi diid waaye, xaq u dirir waaye. Sababta sheentina walkalame idooshoo nabad kuroogu waayeen.
Marka way kala taliya iyoona una garabkiingana number kow, waayo naftarkan duluna diidan, laakiin way kasdayaanahay ummadan badbaadin si wada jir ah aan badbaadsano, si caqligale aan badbaadsano. Gacan ku hadal may leedahay xalmashaanow, laakiin xaqiisanka teegintiin walo ahaan ummadan in la badbaadiyo, taasna walo ahaan way ka qasbiye laana male walbadan laha dulqaaday in oo xukunkan ama xukuumaddan oo waqtisha mar hor dhamaaday sharcidada karoogda oo ummado bahdilan ihaanaysadeen oo dulaysadeen in laisku kor qaado way ka qasbiye. Waan ka mahadsantiin dadaalka isin muujidan iyo sacrificeka tanaasulka muujidan, ka mahadsantiin. Isxakameeya haatoy barnaamijka barnaamij oo muddan ka badbaadiyo nagadoy. Waan wali eed eed may ladahay siinka amaanay geesinimada isin muujidan iyo siinka amaane. Hadafka unkuwiinna oo muhiimka ah soo horaan sheegi meela arrin qabiil mataal qabiil oo hadda la badbaadiyo ama lagu badbaadiyo meela miyaal wala ummada la badbaadiyahay si wada jir eh way lagu fadaan in lagu badbaadi maamul waxash eh oo xaq jir eh oo ummadda gumeysi kahaay yee lagu badbaadi la fade. Kaasna waa lan baahan yahay in qabaa'ilada dhan, shacabka dhan wada midoobaan, waan heeryadan lasku qaado lan baahan yahay. Taasaan muhiim eh lan kasoo mas-uula hadaloona taas qalbiga kahaayo. Marka ma eh arrintan qabiil laku duulooy, qay qabiil ha duulooy, ma eh qabiil oo xukun laku dhacsooy ma jarta. Shaksi iyo tiimshe oo may katumadan shuruucdii katumadan, ummadii nabad indiidan, ummadii nolol indiidan, ummadii gargaar indiidan, ummadii xasilooni indiidan, dadka la fadow in laisku xureey oo laku badbaadi shacabka dadkaas waaye. Meel hadda abaar ku jarta oo maalintoon lahan dhex surmaana oo Turki iyo meelgaas lasku bahaw markaseeb lasku dalxiisow, umudiina meel daashida ka jaraan dadka an baahan badbaadi dadkaasu dadka lagu badbaadiyona dadki wala lamadii kumilaanka dhiibi jaabka galadeena ku tabeen dadkaasu dadka lagu badbaadi la fado. Marka iyadana mahadsantiin.